Taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, marti sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa sanad guuradii 28aad ee ciidamada booliska dowladda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa marka ugu horeysa dhammaan ciidamada booliska, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, carruurtooda iyo xaasaskooda. Dhammaantood waxaan u tirayaa salaan aan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, nolol wanaagsan baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ku xiga inaynu, maxaanku dhahday, isugu nimaadno xaflado sidan oo kale ah. Filan ayay soo jeediyeen taliyihii booliska iyo sarkaalkii hoggaanka howlaha booliska. Waxaynu la soconnaa markaa aynu adduunyada kala mid nahay, meel kasta oo la joogo oo nidaam dowladeed uu ka dhisan yahay, lagama maarmaan waxa ah in ay jirto ciidamada booliska iyo noocyada ciidamada kale ee qarankaba oo ka shaqeeya xasilinta, hirgelinta sharciyada iyo nidaamka maamul ee dowladeed ee dalkaa lagu maamulaya. Waxaynu ognahay ciidankeenna booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inay maqlayseen. Waxaynu doonaynaa markaa, haddii aynu doonayno nidaamyadeenna amnigu inay aad iyo aad u hagaagaan, lagama maarmaan waxa ah bulshada qaranka, maamulada kale ee dowladeed inay intuba la shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaynu ka warqabnaa hadda boolisku, sidii uu taliyuhu warbixinta ku sheegay, gacan ku dhiiglayaashii wax dilay inta la qabtay mooyaane inta baxsatay waa 5% in ka yar. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in ciidankeennu ku guulaystay in dhammaan dadkii gacan ku dhiiglayaashahaba uu dilay. Taasi waxay yaraynaysaa inuu qof iska sameeyo inuu dil iska dilo, dabadeedna uu dalka iskaga noolaado. Dunuubta qaarkeed, maadaama aynu wada shaqayn leenahay dowladaha aynu jaarka nahay, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya, ciidamadeenna qalabka sidaa waxa ay leeyihiin wada xidhiir ay ciidamada labada dowladoodba ay ka wada shaqeeyaan. Ciidanka booliiska Jabuuti taliyahiina uu halkan fadhiyo, ciidanka booliiska dowlad deegaanka oo dowladda Etoobiya aan heshiis kala nahay, maadaama aynu iyaga jaar nahay, inaynu dowlad deegaanka arrimaha kala shaqayno. Shirar doorana halkan aan ku wada gallay wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi waxay aada u yaraysay dunuubtii intay iska dhacdo Somaliland Etoobiya loogu gudbi jiray, ama Somaliland Jabuuti loogu gudbi jiray, ama Jabuuti Somaliland looga iman jiray, ama Etoobiya Somaliland looga iman jiray, in ay arrintaasi ay aad iyo aad u yaraato. Waxyaalaha hadda iminka gacanta lagu hayo boliiska waxa weeye, hadda waxaa dhowaantan taliyaha booliiska aan wadnaa wasaaradda iyo ciidanka booliisku in la abuuro hoggaan la ballaadhiyo oo ka shaqeeya hoggaanka ka hortagga mukhadaraadka iyo la dagaalanka mukhadaraadka. Hadda waa lala dagaalamaa, laakiin ciidan specialized ah iyo qalabkoodii iyo waxoodii in la sameeyo, oo iminka waxaynu ka warhaynaa inay da boliisku aada ugu guulaysteen waxyaalo fara badan oo khamriga iyo xashiishadii waxaa la noocaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha iyo talisyadooda ciidamada iyo gaar ahaan ciidamadooda booliiska ay ciidanka Somaliland wada shaqeeyaan. Waanaynu sii kordhinaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa arrintan uu taliyaha booliisku sharaxayay ee ahayd community policing. Waa nidaam hadda iminka muddo gooban soo jiray oo adduunyadaba la isticmaalo, South Africa laga qaatay. Ciidankeennu markaa iminka waa lagu talagalay, waana lagu guulaystay, waana la ballaadhinayaa. Siday u hirgasho waxaan doonaynaa oo aan ka codsanayaa oo aan baahinayaa in dadka shicibka Somaliland ay la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Xaafad weliba inay ogaato saldhigga inay iyadu leedahay, oo ay iyagu warbixinta keenaan, oo ay xaaladda iskaga xidhnaadaan saraakiisha warbixintaa joogta. Waxaa dhaba ciidanka booliiska khasaarihii halkan uu taliyaha booliisku ka soo jeediyey ayaa, madaxweyne, ka soo gaadha howlgallada intay ku jiraan. Taa waxaa keenaysaa howlaha iyo nidaamka iyo sharci fulinta ay booliisku gacanta ku hayaan. Waxa qayb weyn ka qaata oo aanaad ugu mahadnaqayaa Jenaraal Nuux Taani iyo taliya ku-xigeenadiisa halkan fadhiya iyo saraakiisha taliska guud ee ciidamada qarankaba, oo ay mar walba si toos ah oo isku xidhan ay u wada shaqeeyaan ciidamada, maxaanku idhahdaye, booliska. Khasaarahaasi markuu soo gaadho, waxaa berber yaalla dad fara badan oo muwaadiniina oo runtii dhismaha qaranka meel fiican kaga jira, oo booliska u hawl yareeya siday nidaamkooda u gudanayaan. Ciidamada booliska waxaan u sheegayaa inaanay ka cagataagin ama aanay ka caajisin hawshooda gudashadooda, inaanay ku niyad jabin kuwa ka hor imanaya. Dadka ka hor imanaya waa qarandiidka, waa sharci diidka, waa nidaam diidka. In nidaamka la raacaa dadka in badan bay dhibtaa. Dadka ka hor imanaya waa tuuggii, waa sakhraankii, waa musuq maasuqii, waa waxyaalaha noocaasa, ama dad siyaasiyan dowladda uga soo horjeeda ayaa booliiska wuxuu u qaadanayaa in dowladdu leedahayoo dabadeedna taasuu ayuu ku xanibayaa, taasuu kula dagaalamayaa. Waxaan leenahay markaan booliiskana la wada shaqayno. Waan hambalyaynayaa taliyaha iyo ciidamadiisa iyo taliskiisaba hawsha wanaagsan ay qabtaan. Waxaan xasuusinayaa mar walba hawl baa ina hor taalla, mar walba qabyaa ina hor taalla, mar walba dareen baa ina hor yaalla. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu hawshaa dhammayno. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.